Anigoo fursaddaas ka faa'iidaysanaya maanta baarlamaankii aniga xoogaa shalay iyo daraadba shakiyaana kala dhex galay. Waxaan rabaa runtii markii aan tegey gabdhihii Soomaaliyeed ee isugu jiray maamulkii gobolka Banaadir iyo magaalada gabdhihii deganaa iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha gabdho ka socday iyo qaar xildhibaanadiiba ka socday iyo xildhibaanadii hore qaar ah oo u taagnaay inay gargaaraan ciidamadii ay har iyo habeen ilmahooda uga soo tageen, ay maaragtay qaaraan intay raadiyaan ay ugu diyaarinayaan cuntadii agabkii diyaarka ahaa ee 600, 700, 7000 maalin dhaweed ee kaartoon loo raray ciidankii, haddana weli ay dabki sida ugu jiraan, in xoogaa aan isla gara weynaa xoogaa itaabatay. Marka anoo emotional ah ayaa laga yaabaa in xoogaa waxay ka soo baxeen. Marka waxaan leeyahay horta ha iga raalli ahaadaano xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Nin wax caayana ma ahi, afkayguna ma qabto inaan xildhibaan Soomaaliyeed aan caayo ama aan wax ka sheego. Marka taasna waxaan halkan hortiina maanta kasoo gudbinayaa cudurdaarka anugu cudur daaranayo kelimadii bini aadamka. Wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: kullu ibni aadam khadaa, ibni aadamku waa gefe, laakiin waxaa ugu khayr badan kuwa soo laabto. Marka hadday gefi ka tirsadeen, raalli hayga ahaadaano xildhibaanadayda. Laakiin waxaan haddana rabnaa mar kastaba inay noo kala socnaato mucaaradnimada oo siyaasadeed iyo dagaalka khawaarijta lagula jiro oo ciidanka Soomaaliyeed uu u dhimanayo, u dhaawacmaayo, oo hadda shalay aan ogsoonahay daraad wixii ka dhacay Jubbaland oo ciidamadooda iyo guulihii ay soo hayeen aan ognahay, oo wixii ka dhacay gobolladaasi Galmudug aan ognahay, oo waxa ka dhacay Shabeellada Dhexe aan ognahay, iyo dadaalka loogu jiro nimankan khawaarijta ah ee gumaystayaasha ah. Aniga waxaan tegay goobihii lagula dagaalamayaan, istaagoon tegay. Dadkii markaan dhegaystay oo aan la sheekaystay, oda 80 jiroo waxaan arkay qorigiisa sito. Waxaan adeer, da'daanaa tahay, adaab u baahan gacanta lagaa qabtay, maxaa qoriga qoorta kuu geliyey oo qorigan u sidataa? Wuxuu iri: guddoomiyow, waxa aan kala kulannay shabaabkaas ama khawaarijtaas haddaad ogaa leeday, qoriga xaa u qaaday ma dhahdeen buuri. Wuxuu iri: haddii gabdhahayni anoo waalidkada aan bixi waayey, haddii imaamkii masjidka salaadana dushinaya leeda ord hadda tawxiidka loo qabto layidhi, haddii gabdhahayni iyo hooyooyinkayni leeda 6 saac u habeennimo ha soo aadaana meel hebel, ee inta 2 saac meel looga yeero 6 saac laga soo daynaayo, wax lagu soo sameynay aanan ogeyn. Wuxuu yidhi taasaa keentay marka inaan qoriga qaadanno. Soo ma garan? Marka haddii dadweynihii bulshadii Soomaaliyeedna habkaas ay marayaan, nimankii lacagta ka samaynaya dadkaas masaakiinta ah dhiigoodana lacagta ka samaynaya, dadkii beeraha tacba jiray, dadkii xoolaha dhaqa jiray, kulligood magaalada Muqdisho joogaan ayagoo qaxwada ah, kamana soo qaxin roob la-aan iyo dagaal qabiil kama soo qaxine. Waxay ka soo qaxeen nimankaas dhallinyarada ah ee saacad kasta ama bil kasta dhahayo: zakaa lagaa rabaa, taburcadaa lagaa rabaa, beerta waxaanaa ka soo baxay, meeqa neefaad leedahay, intaas dhiib, meeqa ayay ka soo wada qaxeen. Markaasay maanta ilmahoodii ayagii oo dhanba ku bahdalaysan yihiin magaalada dhexdeeda ay ku baaba'san yihiin. Waxaan rabnaa marka dadkaynu inay xurriyad helaanaan rabnaa. Dadkaynu waxaan rabnaa inay ka baxaan gacmaha shisheeye, gacma gacmayna inay ka baxaan. Dadkaynu inay ka gudbaanaan rabnaa maaragtay waxyaaba aan macno lahayn inay maaragtay ay naf ka raadiyaan inay ka gudbaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan u gudubno isu socod nabad ah. Isu socod magaalada Baydhabo haddaarta inaad aado, baabuur inta ka raaci maysa. Jowhar waa kaa, waa dhismi laad, muxuu dhismi laadahay? Waddo kastoo la mari taga waxaa lala hortaagan yahay qoray. Markaasi sidii la hadda ay weli tahay. Maxaa sababaayo? Waxaa sababa waxay yihiin nimankaas dhallinyarada maskaxda qaldan la saaray. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo, kuwaan hanuunayna Ilaahay hanaga qabto. Taas ayaa waxay keentay xoogaa inaan shab idhaahdo maalin dhaweyd maaragtay xildhibaanada. Marka waxaan leeyahay xildhibaanaduna ayaguna kolba igama caqli yar, igamana cilmi yare eh, xoogaa markay hadlaayaan hadalkooda ayaguna ha ka fikiraano. Aniguna hadalkayga haddii wax yaroo talaalax oo ku jiray meeshuu ka qalloocnay, waxaan leeyahay laga raalli ahaado, intuu ka saxnayna saxdeedii ii tahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynihii dagaal aan dad lagala tashan ayuu galay. Cidduu la tashanaya waa xildhibaan meel iska taagan ama mid hunguri raadisa ama mid raba inuu siyaasad ku raadi meel baa lagala tashanaya? Waa maya.
Ninkii la yidhaahda Madaale ha arko madaxtooyada meesha laga soo galayo qaabdarrada ay qabto. Asagay u eg yihiin, Madaale ay u eg yihiin.
War asaga shaqadii loo dira aawe? Eraboorkiyaa la geli la'ya. Roobka yarkaa xagaayaha hadduu da'o, lambar 4 booyadaa la keenaa, lama geli karo horta. Jidka kaleoo jaayga nimanaa laaluus loo siiyey, jidka dhexdiisii godaday ka qodeen, waa dhisaayaan, lama mari karo. Kii kale qabuuraa laga qodayaa, ambalaasi iyo taqsi waaweyn oo karoonihii dadka ku dhintay. Waayo uu wax u sheegaya marka.
Markaasuu wuxuu rabaa xildhibaano la soo doortay, xildhibaano la soo doortay inuu wax ka sheego.
Xildhibaan meel iska taagan ama mid hunguri raadisa
Lacagay rabaan.
ama mid raba inuu siyaasad ku raadi meel baa lagala tashanaya? Waa maya.
Markaasuu intuu soo joogsaday oo dad yaroo milaamiley soo aruursaday ayuu wuxuu leeyahay nac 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 nacay xildhibaanadii yidhaahdeen. Ha arko jidka sayidka ka leexdo ee madaxtooyada dusha ka mara qaabdarrada ay qabtay iyo sida asagay u eg yihiin, Madaalay u eg yihiin.
Waayo uu wax u sheegaya marka. Ceebtiisa maba is ogeyn. Hoos inuu isu fiiriyo waa horta markuu qof caayayo.
Madaale markuu caytamay, haddaad warqad u qortid oo tidhaahdo baarlamaankaad u gaftay, haddaad tidhaahdo maanta annaga inta uguma hadasheen, marka adaa na gabay. Mar haddaad adiga na gabtay, marka annaga afkaayna inaan ku caano maalno waa. Mudan guddoomiye, arrimaha problemka kale oo shacabka haysto waa badi. Shacabka waxaad la socotiin in meeshii shabaabka lagula dagaalamo ay ka barakacayeen. Waxaa ugu sii daran barakaca waddanka gudihiisa, meelihii aan xorta ahaynna dowladdii boosaskii iyo meelihii oo basiibooyinka u deganaya ka barakaciyo hayso, sida ka dhacday maalin la weegtay meeshaan magaalada Muqdisho ka dhacday. Meelihii shacabka ay deganaayeen laba barakaca isugu darsamay. Shacabka Soomaaliyeed waa dhiban yihiin. Barakac ah meelihii oo basiibooyinka ay deganaayeen, dowladdii oo dagaal ku jirta oo ogsoon in meeshii ay shabaabka la dagaashay in laga soo barakacayo og, oo ilmahooda ay garabka soo saaranayeen, oo basiibooyinkii ay deganaayeen in laga barakaciyo, qayru sharci waa qayru sharci. Ajendahay ka mid tahay, ajendahay ka mid tahay. Guddoomiye, haddayna ajendaha ka mid ahayn waa iga celin kartaa.
Anigo fiiri, dhammaanteen raali ahaada xildhibaan sharafta leh.
Dhibaatada shacabkeena haysato,
Dhammaanteen shirka ma wada guddoominayne, noo daaya walaalayaal.
dhibaatada shacabkeena haysato annagaa ka badbaadin karna. Dowladda federaalka markay shabaab la dagaalamayso ha ogaato inuu shacabka soo barakacayo meelaha ay kula dagaalanto, oo basiibooyinkii ay degaanna yaan la burburinin ilaa waddankan nabad laga gaaro oo waddankan horumarkiisa iyo nabaddiisa aan ku naanooban karna aan gaarno. Dadkii oo basiibooyinka degan yaan la barakicin. Arrintaas waa arrinta aan rabay inaan muxuu ahaa shacabka dhibaatadiisa aan uga hadlo. Arrin kalaa jirta, xasanadda ee xildhibaanada. Horta marka ugu horreyso, reer haddii nin caaqil ah markuu reerka guuraayo, nin caaqil ah hadduu garwadeen u yahay ma lumo. Guddoomiyahu ina muxuu ahaay xasaanadan in lagu xadgudbo adagaa mas'uulkaa. Shalay markuu caytamay ninka la yidhaahdo Madaala, markuu caytamay, haddaad warqad u qortay oo tidhaahdo baarlamaankaad u gaftay, haddaad tidhaahdo maanta annaga inta uguma hadasheen, marka adaa na gabay. Mar haddaad adiga na gabtay, marka annaga afkaayna inaan ku caano maalno waa. Madaale guddiga arrimaha gudaha iyo wasaaraddii waa u yeeraynaa, waana weydinaynaa sababta xildhibaanada isuga xadgudba. Halkaasoo intuu soo joogsaday oo dad yaroo milaamiley soo aruursaday ayuu wuxuu leeyahay nac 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 nacay xildhibaanadii yidhaahdeen. Lacagay rabaan. Maxay rabaan? Xildhibaan muxuu sheegayaa? Adeerow, ninka la yidhaahda Madaala ha arko madaxtooyada meesha laga soo galayo qaabdarrada ay qabto, ha arko jidka sayidka ka leexdo ee madaxtooyada dusha ka mara qaabdarrada ay qabtay iyo sida asagay u eg yihiin, Madaale ay u eg yihiin. Markaasuu wuxuu rabaa xildhibaano la soo doortay, xildhibaano la soo doortay inuu wax ka sheego. Xildhibaanadu
Ninkan ha Xildhibaan, maya, wax yar u harsan. Xildhibaan, warkaaga gebagabayso.
Xildhibaanadu looma gefi karo.
Wax adiga ka cabanaysa dad kale ha ku sheegin, adiga arrinta la sheega aragtay.
Xildhibaanada looma gefi karo. Qodobka 100, qodobka 70 farqadiisa laba, farqadiisa koowaad, qodobka muxuu ahay farqadiisa koowaad ayaa caddaynaysa in xildhibaanka wuxuu baarlamaan ka sheegay iyo codkiisa inaan midna lagu qabsan karin. Waxaa kaloo sheegaya farqada labaad iidan in muxuu ahay xildhibaanka aan lagu qabsan karin wuxuu sheego, inaan la baari karin oogadiisa, gurigiisa, waxyaabaha gaarkaasuu leeyahay inaan la baari karin. Waxaa sheegaya baar annagana inta annagoo baarlamaankayna u soo soconno ayaana leeyahay baabuurkaada dabada ka fur, motoorkiisa fur, tabeello ku soo xir. Guddoomiye, adiga markaan aniga aan tabeello kusoo xirnay, adigana inaad kusoo xiratid waa markaad adiga kusoo xirato oo qof walba uu kusoo xirto ayaan adiga tabeello ku xirnaya.
Xildhibaan, waqtigaa kaa dhammaaday, waa kaa dhammaaday.
Haddii xildhibaan tabeellaha ku xira lagu qasbo oo la dilo, ciddii tiri ayaa mas-uulka noqonaysa, sababtoo ah tabeellaha waa laisku raacdaysanayaa, waa
Xildhibaan, waqtigaaga waa dhammaaday.
Xildhibaan,
laisku
Xildhibaan, adigoo
waa
qabsanayaa.
raalli ah, waqtigaaga waa
dhammaysatay.
Waxyaabaha waxay ka mid tahay oo yoolka ka dhigaya xildhibaanka.
dhammaaday.
Marka waa in marka la ilaaliyaa xildhibaanka waxyaabaha takoorka ku noqonaya in laga.
Xildhibaan Daahir Amiin, adigoo raalli ah, 10-kaaga daqiiqo waa dhammaatay.
Waqtigaa waa dhammaysatay. Haa, xildhibaan, raalli ahaw.